Madaxweynaha waxaa ku weheliyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash, waxaana ka soo qayb galay wasiirada iyo hay-adaha dawliga ee kala duwan. Waxaana diiradda lagu saarayey toddobaadkani shirka golaha wasiirada Puntland xaaladda amni ee gobollada iyo degmooyinka Puntland, xaaladda abaareed iyo gurmadka dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay, iyo shaqooyinka socda ee horumarinta kaabayaasha dhaqaale, gaar ahaan jeedka kala duwan ee dayactirka lagu samaynayo. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada shirka kadib markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada Puntland.
Toddobaadkan waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo muhiim ah, oo ay ugu muhiimsantahay uguna horeyso guud ahaan amniga guud ee Puntland, iyadoo mas-uuliyiinta amniga ay la wadaageen golaha shaqooyinka dhinaca amniga ee socda, howlgallada amniga lagu sugayo iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay xaaladda abaaraha ee ka jira Puntland. Wasaaradda gargaarku waxa ay golaha la wadaagtay gurmadka socda iyo qorshayaasha iyo sida uu socdo iyo meesha wax u marayaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu warbixin ka dhageystay xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada sida shaqadu ay u socoto muhiimka ah, si loo hubiyo adeegyada dowladnimo, adeegyada bulsho ee loo hayo shacabka Puntland, si halkaasina looga sii dardargeliyo. Waxaana uu kula dardaarmay oo uu faray in lasii horumariyo adeega dowladnimo ee dalka iyo dadka loo hayo, gaar ahaan arrimaha bulshada oo muhiimad gaara leh iyo weliba qorshayaasha horumarin. Waxaa aada golahu u bogaadiyey sida ay u socdaan shaqooyinka ceel qodista ka socota Puntland xilligan oo abaara ay jiraan, iyo weliba dhismaha iyo dayactirka lagu sameynayo wadooyinka kala duwan ee Puntland sida wanaagsan ay u socdaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.